Adduun waxaynu joognaa maytidii la xamanayo oo xataa qabrigii aan lagu deynayn qabrigii, oo wuxuu Ilaahay samaystay oo janno iyo naar aadana kala tilmaansanaya.
Waxaa dhimatay gabadhii yareed gaalmeed ku jirta caloosha xanuun.
Balaqa balaqa waxaa malay Ilahayna ma cadaabaya, saasaa loo yargelinaya meel yar xalaal.
May maqlayeen waxaan ku hadlayay? Alla waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta meel kasta adduunka joogtaan, Hodan naxariistii janna Allaha ka waraabi. Hodan inta aysan geeriyoonna kuwa caayi jiray, haatana geeriyootana kuwa caayaya. Yacni cawaannimada iyo axmaqnimada iyo damiir xumada dadka Soomaaliyeed qaarkood aad is leedahay madayuusnimo waa dhaaftay madabeeraha. Hodan waxaa jira dhowr muuqaal oo aan ka sameeyey, Ilaahay oo naxariistay intiina geeriyoon. Mid YouTube-kan kaga sameeyey waxaan dhibsanayay dadka maada ka dhigta siduu Ilaahay u abuuray iyo farsamada qurxoon Ilaahay uu sameeyey. Dhowrna TikTokan soo dhigay oo aan tilmaamayay dee gabar dhiiran baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, stuff like that. Waxaan arkayay marka dad hadda oo ay geeriyootay maad ka dhiganaya geerideeda. Yani waa islaamo waaweyn, garan maayo waxay u geysatay iyo waxay ka galabsatay toona. Maxaa isu keeni karaa? Bal muuqaala kalenu daawano horta.
Waxaa dhimatay gabadhii yareed gaalmeed ku jirta caloosha xanuun.
Balaqa balaqa waxaa malay Ilahayna ma cadaabaya, saasaa loo yargelinaya meel yar xalaal.
May maqlayeen waxaan ku hadlayay? Alla waan hoogay.
Yacni videoga kan marka la duubayay maysan ogeyn haweene kano. Gabadha tan hore ee hadlaysa ee qadana waxaaba kasii waxshisan mid dhinaceeda ka hadlaysa oo lena haddii la doono naartaa lagu sii fogeynaya. Oo naarta ma aabbahabaa gacanta ku haya mise hooyadabaa gacanta ku haysa? Naarta Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa samaystay, jannadan Ilaahay baa samaystay. Inan yaroo maskiina oo dhalinyaro oo maanta kaa hooseysa inaad ma garanaysaay naar u saadaaliso aad adigu gacanta ku hayn oo waxay kuu geysay iyo waxay kaa geysay toona aanan garanayn oo aad dhali karto, ma wuxuushnimo ka xun baa jirta iyo mutaxaqirnimo ka xun iyo iimaan darro ka xun? Yani waa marxalad liidashatii ugu dambeysay baynu marayna haddaynu ma Soomaaliyeed nahay. Meydkii inuusan ammaan helayn oo la xamanayo, xumaan lala doonayo inan yaroo maskiinadoo yani waxba aanan galabsan. Waxaasuna wax fiican maaha. Ilaahayga qaatay, ma garanaysaa, qabrigaa u tilmaamay waxba kuma aha inuu adigana ku qaato maanta. Waa dayac iyo ciil u dhimato oo weliba cid ku aasta la waayo, dab inta laguu salado aada olosho oo lafahaagii la qaato, waxba kuma aha. Yani waa ceeb. Ixtiraam gaar uu leeyahay qofka markuu geeriyoodo. Raggu iyagoo xabad isla dhacayo islaynayo uni horta cadaawadda tambaaso dumarku ay isu qabaan maxay tahay? Raggu iyagoo islaynayo xabad isla dhacayaba meydkii la xishmeeya, haddii la doono la ixtiraama oo si hab maamuusa loo qaadayo loo aasaa. Yani wax fiican maaha. Hodan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan yacni arkay muuqaal ay tilmaamayso safarkeedii Nairobi intaysan aadin oo ay leedahay haddii aan geeriyoodo yacni maxaan ka dhimanayaa? Wax fiican qofku inuu wax khayr saadsado. Yani mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in samadu ay furan tahay oo carabkaaga lagu qaado oo waxaadan filanayn iyo ma garanaysaa hadal aad iska tiri Ilaahay kuu qoro, sida haddeertaa muuqaala kan oo kale.
Hodan abbaay, gabaraa jeclaha tahay oo walaashay ah, is ilaali insha Allah. Ma rabo inaan ku weynaanay.
Aboowa, hanti haddaan dhinta hataa hantiga ma dhexlaysida ma.
Fadhi maanta adaa lagu baaranaa fadhi asku.
Waa adduunka inaan ku daahaan u haystaa.
Iska noolaatida muhiim eh oo.
Almuhim, Hodan naxariis jan Allah ka waraabi. Maanta wayna ka hooseysaa. Wallaahi geerideedu way taabatay, yacni aad bay ii dhibtaa qof bini aadana siduu Ilaahay u khalqay u abuuray in wax laga sheego. Dadka bal waa dadkaan ugu nacabahay bay ka mid yihiin dadka abuurta Ilahay wax ka sheega. Gabadha dadkii yacni farsamada Ilaahay iyo siduu u abuuray iinta uga dhigi jiray, yacni maanta maxaad dareemeysaan? Bini aadamku waa sidaa, xilli la ahaanayo iyo xilli la geeriyoonayo Ilaahay baa og. Afkaaga marka in laga ammaan helo adaydan kuu tahay oo darajo kuu tahay. Qaar badan maanta way qabomeynayaan oo waxay ka shalaynayaan hadalladii xumaa oo gabadhaas iyadoon waxba u geysan oo dadkeeda ma garanaysaa ay madadaalinayso, waqti la qaadanaysa ay oran jireen. Bal gabar asturan oo mar walba gabasaarteeda iyo go-eeda iyo ma garanaysaa ay wadato bay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa, aadanaha ammaan siiya, sababtoo ah ma ogid qofka kan xilli loo soo jiray iyo xilli adiga laguu soo jiray ay taada noqonayso.
Meesha tan Hodan ay ku dhimatay, naxariis janalaha ka waraabiya, Nairobi iyo Gaarisa inta udhexayso wey. Halkaa waxaa lay sheegay dhalinyaro kolkan ka wareystay reer Nairobi ahaan jira ama dariiqaa mari jiray inay jirto waddo, ma garanaysaay, jiniye iyo ay degan yihiin oo ay adag tahay haddaadan tasbiixdaada iyo qur-aankaaga akhrisan inaad martaa, oo shilka iyo uu aada ugu badan yahay. Wayna jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey oo ku dhintay. Waxaan kaloo anigu markaan arkay muuqaaladii Hodan ugu soo dameeyey ay soo duubtay iyo dhalinyaradii hore muuqaaladii ay duubayeen kolkii ay safarka ahaayeen, badanaa beltiga ma xirtaa. Yacni xilliga aad Ilaahay kugu qadaray ama uu kuu qoray baad dhimanaysaa, laakiin taxadarku waa lama huraan. Hodan muuqaaladii ugu dambeeyey ay duubaysay, yacni beltigu ma xirnayn, dareewalka beltigu ma xirnayn. Dhalinyaradii hore ee halkaa ku geeriyotay kuwa beltigu xiran yahay maaha. Bal Soomaaliduna beelka maba jeclaba inay gaari markay raacayaan beltiga xirtaan. Kursigaysa lugta iska saaraynaa, waan iska soconaynaa. Yani tii Ilaahay kuu qoray baad ku tegaysaa, laakiin taxadarku waa wax fiican. At least waxaa laga yaabaa qofku inuu sooba finin oo muraayadda madaxa ku dhufsaday. Beltigaas marka wuu ku celinayaa gaarigu. Markuu gaari ku dhaco oo kale, way adagtahay inaad soo boodo. Muuqaaladii aan Hodan arkayay ugu dambeeyey lasoo duubay, Hodan waxay saarnay sirka dambe, beltina igama muuqan inay xirnayd. Dareewalka iyo dadka ay ka horreeyay ka duubaysa xataa belt uma xirnayn. Gaarigu marka hadduu gaari ku dhaco ama uu geed ku dhaco, yacni ama uu dee isrogo, beltigu wax badan buu kaa caawinaya. Sabab baa loo sameeyey. Gaari aan belti lahayn adduunka kan lama sii daayo, suuqana lama geeyo. Waana safety iyo wax muhiima qofku inuu finiino oo uu muraayadda ku dhaco, qofku inuu kursigu wax yeelo, yani waxyaabo badan ayaa beltigu naf ahaan kaa difaaci karaa. Marka dadka Soomaaliyeed, daljoog ha ahaadeen ama dibadjoog ha ahaadeen, dibadjoogga sharci baaba celinayo, ganaaxi waxbay ka baqayaan. Dibadjoogta iyo qolooyinka Afrika joogta, war walaalayaal, beltiga xirta, Ilaahay xafido. Oo wadada kan baabuurta wada iyo reer kan baabuurta kaxaynaya, naftiina oo qora ma ahee, dadka kaleetana mas-uuliyad baa idinka saaran. Beltiga baabuurta dadka xirta dhah. Dalkuu yahay Hodan, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun. Qof walbana tiisa way ahaanaysa uu geeriyoonaya. Dadka Soomaaliyeed marka qaar badan baa jira oo cawaan ah, dee bini aadan lama oran karo, xawayaan ah, oo qofka haddii uu dheer yahay dherarka ku caayaya, hadduu gaaban yahay gaabida ku caayaya, haddii ililaaxsan tahay isha ku caayaya. Yacni waa camaladooda. Hadda oo ay Hodan geeriyootay, qaar baa waxay sii lahaayeen Hodan gaab. War Hodan hadday gaabneedna Ilahay bay u gaabneed, hadday dheereedna Ilahay bay u dheereed. Makhluuq marxuuma oo maantayna ka hooseeyo weeye. Eed iyo in intii aad ka gashan ha idinku filnaato. Oo dadka aanan xishoonan oo qaarkood qabriga ay ugu tegayaan, waxaad ogaataan de waa idin sugaysaa, xisaab baa idin sugaysaa. Adduunka waa laga tegaya, laguna daahi maayo. Ducay maanta inoo ka baahanta. Qaarkood baaba shallaynaya haddii iimaan yar iyo bar dhibic oo khayr quluubtooda ay ku jirto, waxay leeyihiin: "War wixii